Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Dulsar TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax khasaare geysta oo maanta ka dhacay duleedka degmada Ceeldheer, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo muddo 10 beri ah u qabatay in ay ku baneeyaan haween hilibka ariga ku iibiya kawaan ku yaala suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada qaranka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta xarigga ka jaray masjid laga dhisay goobo hoteelo ah oo anshaxumo lagu sameyn jiray, islamarkaana ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaane, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aanu ku bilowna ee faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo maanta ka dhacay duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Qaraxan ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu dhaliyey khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka aan ka helayno gobolka Galgaduud ayaa waxay kusoo waramayaan in maanta qarax xoogan uu ka dhacay duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Qaraxan oo ahaa miino ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu si gaara uga dhacay deegaan la yidhaahdo Gawaan oo hoostaga degmada Ceeldheer, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac. Inta la xaqiijiyey, qaraxan waxaa ku dhintay ugu yaraan hal qof, iyada oo tiro ka badan intaasi ay ku dhaawacmeen, sida ay warbaahinta u sheegeen dadka deegaanka. Qofka dhintay ayaa la sheegay inuu ahaa wiil dhalinyaro ah, kaas oo caan ka ahaa baraha bulshada, islamarkaana si aan looga garan ogaa degmada Ceeldheer, waxaana lagu magacaabi jiray Aweys Cali Guure, iyadoo wararku ay intaasi ku darayaan in qaraxan uu haleelay gaari ay la socdeen dad shacab ahaa, kaasi oo marayay duleedka degmada Ceeldheer. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in goobta uu qaraxani ka dhacay ay gaareen ciidamada dadka deegaanka, kuwaas oo soo qaaday meydka wiilka dhalinyarada ah iyo qof dhaawaca oo haatan lagu dabiibayo cisbitaal ku yaala degmada Ceeldheer. Macawisleyda ayaa sidoo kale ciidamadoodu waxa ay haatan wadaan howlgallo culus, kuwaas oo ay ka bilaabeen duleedka degmada Ceeldheer, islamarkaana ujeedka uu yahay in amniga lagu xaqiijiyo. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen in ay ka hortegayaan weeraro kale oo ay soo abaabulayaan Al-Shabaab oo horey looga qabsaday degmada Ceeldheer iyo deegaano kale oo duleedkeeda dhaca, islamarkaana ka tirsan gobolka Galgaduud. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muddo 10 beri ah u qabatay haween hilibka ariga ku iibiya kawaan ku yaala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Haweenkan ayaa waxa ay ku ganacsanayeen kawaankaas oo horey u ahaa kawaan malaay xilligii dowladdii barsamaadka ee Maxamed Siyaad Barre, iyadoona haatan ay ku iibinayeen hilibka ariga. Waxaana ay qaladhaan xoogan ka muujiyeen ciidamo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo lasoo amray in ay halkaasi baneeyaan.
Dowladda Soomaaliyeed wax noo qabta, shacabkii miyaa nahay, maantadii miyaa nahay? Maantada lama gumaado dowladda, maantada ma gumaadi jirin, waxaana gumaada dowladda hanaga celiso.
Waxaan hayna waa hilib, waxaan hayna waa hilib. Kawaankaana waxaa loo dhisay dan hilibaa loo dhisay
gudihiisa. 10 maalmoodna meel iyo bil iyo sanadna meel aadna ma naqaano, mana bixi karno, mana bixi doono, waa nagula dili karaa.
Guddoomiyaha shalay loo tegey degmada Howlwadaag wuxuu yidhi: "Guddoomiyahu saaraan haysata." Markii warka la soo sheegay run waaya, 10 beri hal maalin xataa ma inkugu dari kara ee meesha ka baxa.
Halkan oo ah kawaan lagu iibiyo hilibka ariga, islamarkaana ku yaala gudaha suuqa Bakaare ee Muqdisho, ayaa waxaa qeeladhaan xoogan ka muujinaya ganacsatada halkan ku ganacsada oo markaasi iibiya hilibka ariga, in badan markaasi dumar. Waxaana ay sheegeen in cabasho xoogan ay ka yihiin ciidamo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo halkan ugu yimid, islamarkaana waxa ay sheegeen inay ku amran yihiin in halkan ay banneeyaan. Waxa ay sheegeen ganacsatadani in muddo kooban oo 10 beri ah loo qabtay in ay ku banneeyaan kawaankani oo horey la sheegay in dowladdu ay u lahayd, islamarkaana ahaa kawaanka malayga. Waxaana ay sidoo kale sheegeen in markaa dadka halkan ku ganacsada in lagu leeyahay deymo aad u fara badan, sidoo kalena dhibaatooyin fara badan ay halkan usoo mareen. Sidoo kale ganacsada qaar ayaa noo sheegay in qaarkood meelo kale horey dowladdu ay uga soo rartay, haatanna halkan iyaga oo ku sugan oo deymo lagu leeyahay lagu amray inay ka guuraan, taasina ay sheegeen in aysan garanayn meel ay qabtaan. Waxa ay sidoo kale cabashadooda ay ku muujiyeen baaq ay ugu dirayeen dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku aadan in ay halkan u dhaafto, haddii kalena waxa ay sheegeen in dhibaatooyin horle ay soo wajahayso iyo caqabado. Waxaana ay dalbadeen in markaasi goobtan dowladdu ay u dayso.
Waxaana ay tilmaameen inaysan jirin baahi gooni ah oo dowladda haatan ay u qabto dhulkan.
Waxaan baaq dheer iyo baaq gaaban u diraynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada Howlwadaag, golaha shacabka, xildhibaanada, intaas dhammaanteed iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u bandhigaynaa inaan dhibaataysannahay oon baahannahay. Waxaan degannahay degmada Howlwadaag, kawaanka hilibka oo Siyaad Barre malaayga oo lagu gadi jira loo dhisay, adeesana lagu gado hilibka ariga. Aan degannahay, hilib ku gadnaa. Walaalayaalow, haddaad islaantiin, waa dhibaataysanahay, waa baahannahay. Daymaa nagula yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii aa nagala soo kacshay meesha dahablaha. Haddana 2012-kii oo naga soo kacshay, haddana waxaan joognay 2024-tii, haddana meeshaa nagu daba taagan yahay. Waa in nagala qabtaa ummadaasna daba taagan, ganacsatada waa in nagala qabtaa. Madaxweynaha kusoo toosa, ha ku hurdo dhibaatadana haysa kow awalan asiga ay taabanaysaa. Madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u yahay, ra'iisul wasaare ummadda ra'iisul wasaare u yahay, guddoomiyaha degmada xakuma guddoomiye u yahay. Wax ayna matalaan ama waxay maamul noo yihiin ama waxay mas'uuliyadeena qaadeen ma jirto. Ayagaana daba taagan, waana dilayaan. Waxaa nagula yidhi, waxaana loo yimid bisha toddobaad 29-keedii. Waxaa la yidhi 10, 7, 4, 10 maalmood aad uga baxaysiin kawaanka gudihiisa. 10 maalmoodna meel iyo bil iyo sanadna meel aadna ma naqaano, mana bixi karno, mana bixi doono. Waa nagula dili karaa, waa nagula dilay, dadaa nooga dhintay, daymaa noogula yeeshay. Hadda dowladda ayadaan ka rabnaa xilka ay qaaday inay gudato. Haddii aysan gudahayna, nin kasta tabartiisa isticmaala, ha nagu laayaan. Marka waxaan dalbanaynaa in meesha aan taaganahay naloo daayo oo na nalabadgelsho. Dowladdu dhul dowlad haysataa badan, guri shacab ma degenin. Waxaan deganahay meel hilib, kawaan hilib, kawa hilibaana ku gadnaa. Wax kale kuma gadno, dhara kuma gadno, dahab kuma gadno, maxuu ahaayeetood wax ka dhar kuma gadno, wax bagaash kuma gadno, hilibaan ku gadnaa, hilibaana loo dhisay.
Meeshaanaan ku ganacsanaa oo kawaan dowladeed ah oo kawaanka malaayga ah. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha gobolka, waxaan ka codsanaynaa inay il naxariis leh nagu fiiriyaan oo maamooyin waxaana meeshaan ka shaqaysto oo hilibley ah oo ilmahooda ka korsada. Maxay aheede, annaga meel kale oo ayna geeyaanoo hadda meeshaas aada intana maxaasaa laga suubinaya nama dhihin. Meeshaan ka baxa, 10 beriyaa idiin qabanay, 10 beri gudaheeda ku baxaa nala yiri. 10 beri gudaheedana kuma bixi karna. Meel horaan deganeynoo dahablaha ah aan ku ganacsanaynay, meesha ganacsataa noogu imaatay. Tarsan markuu guddoomiyaha ahaa nagala soo kiciyey. Inta 14 sanaan ku jirnaa, waa imaanay, deenaa nagula yeeshay, xoolo badanaa nooga dhumay, waqti badanaan gelinay. Maxay aheeday, hadeertaan markii nagula bartay oo suuq ay noo naqatay haddana noogula imaaday. Annaka dad islaamaa nahay, madaxweynaha shacabkiisiyaa nahay, dadkiisiyaa nahay, hooyooyinkiisaa nahay, walaalihiisaa nahay. Waxaa nagula yidhi kaca, 10 ber gudaheeda oga kaca. Qof annaka naga mudanoo la siinaayana ma ogin. Annakaa meesha masaakiinana waa ku ganacsanaa, ganacsiga kawaanna waay meesha. Annaka guri oo ma deganin oo ay leedahay oo xafiis dowladeed ma deganin, meel wasaarad leeda ma deganin, kawaan hilibaan deganaa. Kawaankii hilibna annaka qof annaka naga mudanoo la siinaayo ma lahan. Ninkii lacag heesto kawaanka intaasoo lacag ay ku bixinaya waa nin lacag heesto, cawada meel u hooyadahee. Annaka marka dad masaakiinaan nahay, naaga agoon heestaa ku jiraan, naaga ilmo lagu furaa ku jiraan, dadaa 50 milyan, 60 milyan oo lacag ee lagu leeyahay. Marka waxaa rabnaa dowladda meesha annakana maciini laheyd oo maalgelin la siin laheyd oo annaka dadka shacabkeedana eena tartiiri laheyd, haddee ayada hadeertaan ay noo soo jeesatay dhahdo meeshaa rabtiin aada. Guddoomiyaha shalay loo tegey degmada Howlwadaag, wuxuu yidhi guddoomiyahu saanaan haysata. Markii warka la soo sheegay run waaya, 10 beri hal maalin xataa ma inkugu dari kara ee meesha ka baxa. Inteen aadnaa guddoomiyahu, inteen noo qorshaysa, adaa guddoomiya innaga ahe, guryihiina aaduu yidhi, meeshaa rabtin hilibkiina kuwa xeesta. Qofka hadduu asaga dhergan yahay, dadkoo dhan saas camal u maleeyaa, sida dadkaas ay yihiin asaga uu yahoo kale u maleeyaa. Marka madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir hadday warkan wax ka ogeen, waxa noo qabtaana ayakaa waddankaa mas'uuliyaddiisa ayakaa haaya. Waxa kaloo ka hoos qaraabanayo ku hoos socda hanaga celiye. Nin dad nin dharka dowladda wataa noo imaaday, annaga waa la isoo diroo dhahay, waa la isoo amray, meeshaan iskaga baxa.
Marka saasaa u sheegaynaa, adeecaddan waa mahadsan tahay.
Laakiin waxa si gooni maamul kugu imaada maaha.
Maamul guddoomiyaha u tag, guddoomiyaha degmada Howlwadaagaa la aaday, asagiyaa na yiri ka baxe. Wuxuu ii sheegay ninka in imaad, wuxuu ii sheegay runtiisu ayuu yidhi ee iskaga taga meesha. Meelaan u tagnana ma hayn. Haddaan nala jijiidayno oo nala rafaadinayno oo nala xabadaynayno, meelaan aadnaba ma naqaan, gurignaba kama soo tagneen. Haddaan meelaan ku ganacsan ahayn intaanba guriga meeshana kawaan dowlad waa, annaka ma ahan jid laami dhexdiisa ma fadhino, meel xafiis dowladeed ma fadhino, kawaankii aan fadhinaa hilibka lagu gadaayo, hilibaana loo dhisay kawaanka. Marka annaga shacabkiisii aan nahay, hanoo miceena madaxweynaha si hana yeela.
Raxmaan raxiim, Ilaahay tawfiiqdaana waafajiyo. Waa dhibannahay, maamooyin dhiban oo hilib kor fadhiyo oo dhaxantaa joogo oo deeman badan lagu leeyahay oo 10 saaco habeennimo intay soo kacaan 6 saaco habeennimo kawaanka ka tago loogu yimid. Madaale iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu naga qabto, haddou la ogyahay iyo haddousan la ogeynba, dadkou soo diray oo ciidankiisa ka mid ah in la naga celsho degmada Howlwadaag aana duminayso dumiska, in la naga dhaafo. Dad masaakiina oo deymaysan oo ilmo rafaadsan oo haaya dhaxantaan fadhinaan nahay, ilmo qof u maqan oo Ilaahay aan ahayn. Annaga haddaana cawada aana wax geynin, dabkeena waa u dansan yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa in ayna dhaafaan, meel kale Allah u baxsho. Ganacsatada lacagta nagu filisayso oona kor taagan, Ilaahay ha naga qabto. Hadday annaga noo dal leedahayna, meel kaleeta Allah u jeejo.
Horta annaga waxaan baaq u jeedinaynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobol, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada, dhammaan maamulka dowladda. Waxaan ka codsanaynaa, annaga meesha aan degannaha waa kawaan hilib, waxaan hayna waa hilib, waxaan ku leenaha waxaan gadayna waa hilib, darooga ma ahan. Waxaan gadayna waa hilib. Kawaanka waxaa loo dhisay hilib, waa dan waxaa loo dhisay dadweyne, waxaa loo dhisay ummadda Soomaaliyeed. Maamooyinaan nahay, dad dhibaatoonaan nahay, dad ilmo agooman agoona heestaa nugu jira, dad ilmo lagu furayaa nugu jira, dad neef dayna qala oo neefkaasoo dayna qalayon guri ka raadinayaan nahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed, hadday ogyihiin iyo haddayna ogeynba, annaga waxaa naloo yimid 29-ka bisha, waxaa nala yidhi waa ka baxaysiin kawaanka, 10 maalmood gudahooda uga baxaysiin. Xataa xoolahayna hantidayniyaa ku maqan, waxaa ku maqan xoole islaameedan dayn ku soo qaadnay, ari islaameedaan soo qaadnay. Waxaa nagula leeyahay dhowr iyo toban kun, midaa waxaa lagu leeyahay 40,000, midaa waxaa lagu leeyahay 50,000. Anigaa u liito walaa 7,000 ah ii qoran. Ilmo yareeraan ka biishaa, qaab barkood waxbarasho rabo, barkood waxaan kule waxay cunaan rabaan, barkood BL kiba aan lacagtiisa waxaan kule BL kiba u waayo, waa maalina laga waayo. 6 saaco habeennimaan ka baxnaa meeshaan. Annagaaba dhibaata nagu haysataa, annagaaba ku rafaadsan. Ninka guddoomiyaha degmada ah waa nin dhergan, waa nin dhergan. Hadduu dhergan yahay, annagana wuxuuna moodaa inaan dherganna. Ma dherganin, dad dhibaata haysaanahay, dad deen lagu leeyahaanahay. Ilaa maxkamadda gobolka ayaa dacwadayna la geeyey. Waxaan ka codsanaynaa inay wax nooga qabtaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, inta islaan oo ashaadata oo jiirka iska islaamka leh. Idaacadaha waxaan ka codsanaynaa inay meel walba noo gaarsiiyaan. Haddana waa kaasaha, waxaan hayna waa hilib, waxaan hayna waa hilib. Kawaankaana waxaa loo dhisay dan hilibaa loo dhisay. Waxaan ku leeyahay dadka aniga aabbihii dhalay ayaa ku dhisay, iskaa u dhisay. Aniga dadka iskaa aabbahood u dhisaan ku jira oo dhididka aabbahayaa ku baxay. Waxaan ku leeyahay dhibaataa meesha nagu haysa. Dhibaatadaas inta islaan oo wax nooga qaban karta iyo maamulka iyo xildhibaanada, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, in allaale iyo inta islaan oo ashaadad, waxaan ka codsanaya kii dalka jir, kii dibadda jir, wax qofka wax ka qaban karta in wax nooga qabo.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsihaynaa, shacabkeediyaa nahay, masaakiinaa nahay, dadkay waxa ku ahaayeenaa nahay, dadkay waxa xilka u qahayaanaa nahay, dadkii ay ku dhaarteen inay wax u qabtaanaa nahay. Annaga waxaa nagala soo kiciy meesha dahablaha, dukaamaa noo ijaaraay, min $30 ay bishii noogu ijaarayeen. Dhib ma qabin, shida ma qabin, annagoo qabow ganacsadaa timid, ganacsadaha nagu soo dirtay ciidan, waa nala soo kiciya, kawaankaa nala soo gelisay. Kawaanka waxaa haddana nagu gashay dayn fara badan, dadna waa noogala dilay, daynna waa nagu gashay. Hadday sidii taagan tahay ayaa waxaa layidhi isaga guura, 3 beriyaa naloo qabtay. 3 beri ma awoodno, meel cadnana ma naqan. Markaa dhano asxaana laydin sameeya, 10 beri ku guuraa layidhi. Intaanu guurayna oo naqaanaa, intaan aadayna oo naqaanaa. Waxaan haysanaa agoon, waxaan haysanaa ilmo nagula furay, xaaladeena waa iska nimcaysan tahay. Ridaynoo islaameedaan soo qaadnaa, ridaynan ri kale ku wareejinaa, dayntayn ku wareejiyaan nahay. Lacagta laygu leeyahay hadda haddaan idiin sheego ma iga asmacaysin, laakiin Ilaah iga bixi kara, Ilaahay iga bixiyo.
Waxaan ka codsahayaa madaxweyneheena dalka Soomaaliyeed, waxaan ka codsahaynaa shacabkiisiyaan nahay, inuu shacabkiisa u gargaaraan ka rabnaa, Ilaah u gargaaro. Waxaan ka rabnaa haddii Alla yidhaahdo wasiirada, waxaan ka codsaynaa shacabkoodii aan nahay, shacabki ay wax inay u qabanayaan ku dhaartaan nahay. Waxaan ka codsaynaa inay wasiiradu noo asxaan falaan ee waxaa nagu taagan naga celiyaan oo ganacsadahana buryaha ay naga kiciyaan ka codsahaynaa. Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa inaan shacabkoodii nahay, shacabkoodii oo baahan inaan nahay, inaan dhibaataysan nahay, inaan ilmo agoona haysano, inaan ilmo nagula soo furahaysano, inay xaaladeenu iska nimcaysan tahay. Marka waxaan ka codsaynaa dowladda dana waxaan ka codsaynaa inay annaga ilgooniya nagu dhigato, inaan tabar yar nahay, inay awood aanan lahayn, inaanan tabar lahayn, inaanan xoog badan lahayn. Waxaan ka codsaynaa dowladda Soomaaliyeed inay wax noo qabato. Allah u qabto dowladda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed wax noo qabto. Shacabkiisniyaan nahay, maantadiiniyaan nahay. Maatada lama gumaado, dowladda maatada ma gumaadi jirin. Waxaana gumaada dowladda ha naga celiso. Dowladdana kor Allah ka dhigo, dowladdana kor Allah ka dhigo.
Faysal Cabdifaarax, Dulsar TV, Muqdisho. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada qaranka. Sharciyeedkan ama sharcigan maanta la ansixiyey ayaana waxa uu maray akhrintiisii saddexaad, sida codeyntaba ay ku dhawaaqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar.
Koorankeena wuxuu ahaa 141. Waxaa diiday hal xildhibaan, waxaa ka aamusay 4, 135na way ansixisay. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Sidaas wuxuu ku yahay ansax qodobka.
Guddiga Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Arrimaha Bini'aadanimada ee Golaha Shacabka waxaa sharaf inoo ah in uu idinku soo gudbiyey warbixinta akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka sharciga ilaalada xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed, sida waafaqsan qodobka 90aad farqadiisa koowaad ee heer hoosaadka Golaha Shacabka. Mudane guddoomiye, guddiga warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka Golaha Shacabka, hindis sharciyeedka golaha ka hor akhriyey kala fadhigii afaraad kulankiisa 13aad ee qabsoomay 31-dii Janawari 2024-tii. Guddiga markuu dhegaystay talooyinka iyo soo jeedimaha xildhibaanada ee ka raydhiibtay hindisahan akhrintiisa labaad, waxay halkan idinkugu soo halkan kula wadaageen warbixinta akhrinta saddexaad ee guddiga soo diyaariyey, waxayna kala yihiin: Cutubka koowaad, qodobkiisa koowaad, magaca sharciga wuxuu ahaay sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Waxaa lagu bedelay ama lagu soo kordhiyey ereyga ah qaranka, waxayna noqotay sharciga ilaalinta xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed. Cutubka labaad, qodobkiisa 11aad, farqadiisa labaad, sharciga hay'adaha dalka, waxaa lagu bedelay sharciga canshuuraha dalka. Cutubka saddexaad waxaa lagu soo kordhiyey qodob ah qodob ka hadlayo isbeddelka cimilada. Cutubka afaraad, qodobkiisa 19aad, farqadiisa koowaad, waxaa lagu soo kordhiyey erey dowladda. Xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka, waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahadcelinayaa maadaama idinka aad taageerteen mise aada u ansixiseen naafada qaranka Soomaaliyeed sharcigooda ee in muddo ay kusoo taamayeen. Annagana aada ugu faraxsannahay ka guddi ahaan, idinkana waa mahadsantihiin.
Marwo guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan markii ugu horreysay oon xilkaan qabto idinsoo hor istaago maantay iyo intaan xildhibaanka noqdayba, anoo idinkaga mahadcelinaya 100% waajibka qaran ee culus ee aada maanta gudateen, oo ah inaynu sharci u samayno naafada qaranka Soomaaliyeed. Mudanayaal, marwooyin, caalamka maantay naafada ka jirta waxaa lagu tilmaamaa 15%. Soomaaliyana waxaa lagu tilmaamaa dalalka ugu naafada badan. Waynu ognahay dal dhibaato iyo dagaal muddo dheer ku soo jiray. Sharciga maanta aad ansixiseen wuxuu furo u noqon doonaa xuquuqdooda iyo helitaanka waxay naga mudan yihiin.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta xarigga ka jaray masjid laga dhisay goobo horay xumaan iyo anshaxuban loogu sameyn jiray oo ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.
Guddoomiye Madaale ayaa sheegay in horay ay u xireen guryo iyo goobo kale oo anshaxumo lagu sameyn jiray, haatanna loo bedelay goob cibaado.
Mudane guddoomiye, wax badan kaaga mahad celiyaa.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Farxad noo ah inaan ka soo qayb galno oo aan u fadhino halkan iftitaaxa ama furitaanka masjidka Xaaji Axmed Aljaamac. Runtii waxaa halkaani sharaf noo ah maanta culimadiinkii Soomaaliyeed ee caalamiintii ahaa iyo mas-uuliyiintii oo ugu horeeya walaalkay guddoomiye Mugaab iyo Taliil Shaatax iyo Sheekh Nuurdiinka Cali oo Nuurdiinka Sheekh Nuur Absuge, Sheekh Cabdheere iyo Sheekh Abubakar iyo reer badan, culimo badan oon la kala gaarin, wax la kala gaarin Allaha naga badshee, ayaa halkan joogo una joogo iftitaaxa masaajidkan. Marka masaajidkan runtii qaabka loo dhisay iyo hareerihiisa waxay ku tusaysaa, Ilaahay ha barakeeye Xaaji Cabdi, inuu runtii xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi: "Man banaa masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii masjid dhisa, Ilaahay wuxuu uga dhisaa daarta janno ayuu guri uga dhisaa la yidhi. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu gurigiisa guri jannaad uu ka dhigo, jannadana uga dhiso. Sidaba xadiidka uu sheegay, dadku xoolo waa leeyihiin, Ilaahayna xoolo in badan uu siiya waa jirtaa, laakiin meelaha loogu talagalo munaasabka ah ayaan la wada helin. Haddana aabbihiisa ugu waqfay, Alxaaji Axmed ayuu haddana u waqfay. Marka waxaan leenahay baaraka allaahu lakum, Allaha barakeeyo, xoolihiisana Allah u barakeeyaan leenahay. Maxaa yeelay dadku adduunyuun bay ka fikiraan. Xadiidkii rasuulkana waxa way calayhi salaatu wasalaam: "Idaa maata ibni aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaat." Ibni aadamku hadduu dhinto camalkiisa waa go'a ilaa saddex mooyaane: sadaqa jaariya ow cilmu yuntafacu bihi iyo waladkii saalixa ah yadcuu lahu. Sheekh Cabdi marka wuxuu isku qaatay intaba waa isku qaatay. Maxaa yeelay sadaqa jaariya waayo waa soconayaa, welad saalixa waayo aabbihiisa u waqfay asaa loogu ducaynayaa, cilmina waa ku bar, waa meesha cilmiga lagu akrinaayo waaye. Intaba marka waxaa weeyaan Sheekh Cabdi asaa isku qaatay, Allah barakeeya ayaan leenahay. Maxaa yeelay garashadu dadku masaalixda caamka ah. Midda kale waxaa la dhisay guri nin leeyaha ma ahane, waa beytullah, guriga Ilaahay ayuu dhisay. Marka taasna sidaas ayaan leenahay, Ilaahay ha kaa jirsiiyo. Waa run waaye sida guddoomiye Mugaab uu ka dhawaajinaayey, meeshaan shaleemay ahaa jirta, shaleema Liibaana la dhihi jiray, masaajid yaraana kasoo horjeedi jiro laamiga dhinaca kale uga aali jiray, makiinad bulakeetina waa ku dheganaa jirtay, aadan u kala aqaanaa. Marka nin odayaa lahaa jiro naqiinay, maantana waa beytullah, shalana shaleemay aheeday. Marka waa alxamdu lilaah. Waxaan soo xasuustay maalmo dhoweed, habeenno dhoweed, guryihii Liido aan kula dagaalamaynay ee anshaxumada aan kula dagaalannay ee fisqiga iyo foolxumada ee fujuurka lagu samaynaayey, Liida maanta masaajidaa laga dhisow haayaa. Marka waxa waaye shalay iyo maanta farqiga u dhexeeya kutusaysaa. Marka dadku waa socdaa, khayrkaa la wada aaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Inuu Ilaahay dariiqa toosanna waafajiyo, fushxiga iyo foolxumada iyo dhaqanxumadana Ilaahay uu naga badbaadiyo, ubadkayna inuu ka badbaadiyo. Ma rabo inaan ku dheeraado kelmadda culimmadileeda halkan joogto. Aniga waxaan u imiday oon howshay uga soo tegey inaan idhaahdo aan ka qayb galo jaamacan Alxaaji Axmed Aljaamici furitaankiisa, inaan ka qayb galaan u imiday. Waana noo furan yahay, waa xarig jaran yahay. Waxaan xarig jari jirnay meelo kale, aan xarig jari jirnay iyo jidad iyo degmooyin iyo adduunyo kale, laakiin maanta masaajid ayay noo joogtaa. Marka alxamdulilaahi, Allah nagu badiyaan leenahay beytka dadka dhiso iyo beytka buyuuta Ilaahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa laga dalbaday inuu xilalka u kala bedelo wasiirada wasaaradaha qoyska iyo gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaan Cabdirasaaq Ciid oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu baaqay in midba halka uu ku habboon yahay uu geeyo wasiirada qoyska iyo gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya.
Midda kale, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada Soomaaliyeed nooc walba ay leeyihiin ee dagaalka kula jira khawaariijta. Waxay qabanayaan iyo dagaallada ay kula jiraan ma aha mid qarsoon. Maalmahan waxaan arkaynay xildhibaanno dhahaya waxaa laga hadlay ciidamada, waxaa hoos loo dhigay maqaamkoodii iyo waxii saxdaa ay mudnaayeen lagama sheegin. Annagaa qirayna taas been waaye. Annagaa ciidamadaas naqaana, la soo shaqaynay, la soo duur jiifannay, xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo dhibkay qabaanna og. Marka waxaan rabnaa inaan ka celinno kuwa burkooda gadanaya iyo bariiskooda oo dhibaatada ku haya. Midda kale, waxaan rabnaa in la ilaaliyo nidaamka dawliga oo dawladnimada ay shaqayso. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha hadduuna maqlayo, dhegaysanayo, in wasiirka gaashaandhigga ee hadda magacaaban la geeyo wasaaradda qoyska. Wasiirkan hadda loo magacaabay qoyska ee jananka oo ninka Soomaaliya ugu derajada sarreeyana in la geeyo wasaaraddii uu mudnaayo, wasaaradda gaashaandhigga. Adduunka waana la yaabayaan markii nin oo jenaraala oo sarreeyo gaasa oo magacaaban oo caafimaad qaba oo shaqayn kara la geeyo wasaaradda uusan mudnayn, iyo wasaaraddii uu mudnaa uu joogo nin kale oo aan qualified u ahayn shaqadaas. Aad baana loola yaabayaa. Waxaa kaloo rabaa dhulboobka, xilboobka, derajo boobka iyo waxaa dalkan ka socda. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno maanta waxa la boobayo berri ma lagu munaafacadsan doono. Dhul dan guud in laga qaado dad shacaba oo habeen 9 saac katarbiilo la geliyo oo guryahoodii la dudumiyo, la baabi'iyo, dad ganacsataa la siiyana xaq maaha. Waxaan rabnaa in dadka shacabka loo cadaalad falo. Dowladda dan guud waa yeelan kartaa, dhulay lahayd oo u baahnaydna waa u baahan kartaa, laakiin in dadkii laga barakiciyo, carruurtii oo jiijiifa, qalabkoodii oo yaalla habeen madow katarbiil la geliyo, haddana ganacsataa la siiyey aan maqalno, ceeb waaye, wax la qaadan karana maaha. Dowladda ha ka waantowdo. Waxaan ka soo saari doonnaa sharciyo dhulka. Waa la hadalnay, mooshinna waa geyna. Ninkii isku iibsada dhul danguud ama si gooniya u qaata ha ogaado xukuumaddan waa baxaysaa, tan dambe oo imaan doonto inay idinka soo celin doonto iyo baarlamaanka dambe. Waxaan rabnaa darajooyinka iyo xilalka oo la boobaayo oo layska magacaabayo oo xitaa wasiirradii la hoos dhigay wax la yidhaahdo ergo, ergeygii iyo wasiirkii xitaa shaqadooda ma kala calaamadaysna, waa laysku xallinayaa. Xalna dowladnimo kuma shaqayso. Waxaan ognahay in markii afarta cutub laga shaqaynayey beelo ka mida beelaha Soomaaliyeed heshiis lagula galay, prime minister xigeen labaadaa laydin siinayaa, oo hadda arrintii ay taagan tahay oo baarlamaankii markii ay doonteen kursigoodii haddana qolo kale ay soo istaagto oo tiri annagana ka saddexaadaan rabnaa. Waxa laga shaqaynaya dowladnimo maaha. Waxaan rabnaa madaxweynaha maalinkii hubka Caabudwaaq lagu qabsadaa ugu dambaysay dhaqdhaqaaq iyo araggiisoo la arko. Madaxweynaha waxaan rabnaa inuu godka uu galay ka soo baxo, inuu bannaanka yimaado, in dowladnimadan qarka ka sii dhacaysa uu badbaadiyo, ka hadlo musuqa, ka hadlo dhulboobka, ka hadlo waxyaabaha xilkan iyo darajooyinkan beenta iyo ballanqaadyada beenta lagu galaayo dalkanna. Waxaan rajaynaynaa in Xasan Sheekh maalinkii xilka loo dhiibaayey meeshii loogu dhiibay xitaa loogu yimaado. Waxaa noo muuqata inaan loogu imaan doonin wixii loo dhiibay oo wax ka hoosey loogu imaan doono. Waxaan rabnaa in laga badbaadiyo dalkan sida ugu dhaqsaha badanna. Waxaan codsan lahaa madaxweynaha inuu miirka u soo noqdo, bannaanka yimaado, shacabka Soomaaliyeed la hadlo, konseenka ay qabaan, canshuuraha la boobaayo, dhulalka boobkooda, xilalka boobkooda, darajooyinka la boobaayo, wax walba uu ka hadlo, dadka uu u address gareeyo waxaa jira.
Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeen oo aad kala socoteen Dulsar TV oo naga intaay, nabadgeliyo.